Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, kuna falanqayno hadba mowduuca markaasi ugu hadalhaynta badan bulshada dhexdeeda.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Barnaamijka Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa toddobaadyadii u dambeeyey Soomaaliya waxaa ka socota doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya oo kala ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Somaliland oo xubno matalaya lagu dooranayo Muqdisho ayay ka imaanayaan 54-ta xubnood ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda ah ayaa ka dhalatay qaabka ay u soo baxeen 26-ka sanatar ee ilaa hadda la doortay, kuwaasoo laga soo xulay Puntland oo 11 sanatar laga soo doortay, Galmudug oo lix sanatar soo saartay, Koonfur Galbeed oo shan sanatar dooratay iyo Jubbaland oo iyadu bilowday doorashada xubnaha aqalka sare islamarkaana ay ka soo baxeen afar sanatar. Haddaba sidee u dhaceen doorashooyinka ilaa hadda qabsoomay ay ku soo baxeen wadar dhan 26 sanatar? Waxaa jira aragtiyo naqdinaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu eedeynayo inay adeegsanayaan awood xaddhaaf ah si ay ula soo baxaan xubno ka turjumaya dano gaar ah oo ay ka dhex arkaan madaxda soo gudbinaya liiska murashaxiinta. Haddaba faham noocee ah ayaa laga qaadan karaa doorashada guud ee dalka marka la tix raaco tallaabooyinka ilaa hadda qabsoomay? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee jimcahan maanta oo ay marti ku yihiin aqoon-yahano iyo khabiiro siyaasadeed. Martida barnaamijka waxaa ka mid ah Saynab Ugaas Yaasiin oo ka mid ahayd baarlamaankii ugu horreeyey ee lagu aasaasay Puntland. Saynab marar badan waxay kasoo dhex muuqatay golayaasha xukuumado kala duwan oo Puntland soo maray, waxayna sidoo kale ka mid ahayd guddigii hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya sanadkii 2016-ka. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti noogu ah oo stuudiyaha Garowe nala jooga Axmed Siciid Awnuur oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland ah. Axmed wuxuu soo noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii dekedaha ee Puntland, haddana wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ee Mideeye. Waxaa ku jira oo dhanka khadka telefoonka kaga jira Cabdulaahi Shaafici oo ka mid ah isbahaysiga ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Cabdulaahi wuxuu kasoo mid noqday golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal. Cabdulaahi, manala joogtaa?
Waan kumaqlay, joogaa, waa mahadsan tahay.
Waayahay, aan soo dhaweeyo sidoo kale martida kale ee barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Siciid Awnuur oo isagu marar badan kasoo dhex muuqday golaha xukuumadda Puntland, haddana urur siyaasadeedka Mideeye ku jira. Axmed, mowduuca barnaamijka oo aan maanta uga hadlayno doorashooyinka hadda waddanka ka socda iyo ilaa hadda halka ay wax marayaan, see wax kula muuqdaan?
Wallaahi horta Khadar, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Radio Daljirna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysanaysana waa salaamayaa. Khiyaarta rag iyo dumara oo hadalkan doodda aan wadaagaynana aad iyo aad baan u salaamayaa. Zaynab iyo Ugaas Yaasiin oo halka fadhida iyo khiyaarta kale oo khadka ku jidha. Khadarow, haddaan ka jawaabo su-aashaada, anu horta doorasho ma odhanayo, waxaan odhanayaa xulasho. Waxaana isleeyahay sida hadda wax u bilowdeen si qurux badan ma aha. Waxaana cilada jidhaana waxa weeye meesha tan xaqii dadku lahaa, shacabku lahaabaa hal qof gacanta loo geliyey, oo waxaa la yidhi awooddii adiga gacanta lagu geliyey, dadkii xul cadaalad u sameey waa kaas. Haddee shaksi kastaana sidii uu isagu rabo oo dantiisu ku jirto wax u maamulaya. Marka hadda dhibaatada u weyn oo hadda socoto oo muuqata taas weeye. Wixii doraad Puntland ka dhacay waa ogeyn, meelaha kaletana waa maqlaynay. Aniga waxay la tahay haddaan si kooban uga jawaabo su-aashaada, ma
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Siciid Awnuur ayuu ahaa. Aan soo geliyo Cabdilaahi Shaafici oo Cabdilaahi, waxaan filayaa Kismaayaad joogtaa mise Muqdisho?
Ma Kismaayaan joogaa.
Aye, soo dhowo Cabdilaahi, hore gal, waad maqlaysay baan filayaa.
Waan salaamaya dhammaantiin Daljir iyo asxaabta kale, Axmed iyo Siinab waan salaamaya. Aniga aragtidayda laba dhinac baan ka eegayaa. Mid waxa waaye waxaan taagnayn waddanka doorasho ma ka dhacaysaa, doorasho amniga ma ka dhacaysaa, sidee uga dhacaysaa, oo waan garanaynaa waddadii ay soo martay doorashadu. Taas waxaan oranayaa wixii ka bilowday Waxay dhaamaan sidii hore oo xoogaa dhinaca marka laga fiiriyo dadka qalbigooda xoogaa waxaad moodaa inuu degayo, laakiin dhinaca kale siday doorashadu u dhacday marka laga warbixiyo gudaheeda la galo, sida hadda Axmed sheegay, Axmed wuxuu dhahay xulasho. Anigu xulasho ma xataa uma quurayo, waxaan oranaya waa dooq, micnaha waa dooq baa ku jira, micnaha waa adoo suuqa tegay dhar soo gatay oo kale, wixii dhashay kuleegiyo kaad jeceshahay kalarkiisa iyo. Marka waxaan isleeyahay doorashadan cabirkayga markaan saaro, Ilaahay haddii uu si amniya noogu dhameeyo, waxaan filayaa inaan brosidno, laakiin doorasho nidaam iyo dowladnimo iyo lagama eegayaan umalaynaya. Aragtidaasaan ka qaba aniga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Waa kuusoo noqonaya, igu jira khadka. Zaynab ayaan siinaya isla su-aashii hore intaynaan su-aasha labaad u gudbin. Haye Zaynab, arrimahan ay taabteen Axmed iyo Cabdilaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaasha dalka iyo dibaddiisa joogaba waa salaamayaa. Mowduucan waa mowduuc xasaasi ah, dadkuna si kala duwan ayay u arkaan. Anigu haddii aan ka hadlo midda Puntland oo aan si dhow u joogay una ahaana qareemaha arrimaha haweenka, aniga runtii iyo gabdho badan oo bulshada dhexdeeda ah waxaanu fiirinaynay qaabka oo aanu muddo u qareemaynay qaabka haweenku ay ku soo baxayaan xulashada tan. Marka annagu horta dhanka haweenka aad baan maqsuud uga nahay. Saddex ayaa ku soo baxay, waxaana lagu fariisiyey 30%-gii, waana ka hambalyeynay runtii. Dhanka kale oo aan ka fiirinaynana waxa weeye dadka soo baxay noocee yihiin. Anigu waxaan qabaa dadka soo baxay inay yihiin dad quality leh, matali karana Puntland. Midda saddexaad waxa weeye haddee qaabkii inoo dhignaa, tan waa doorasho dadban. Waagii loo dareero doorasho xor iyo xalaala wax badan waa ka hadli karnaa, laakiin maadaama madaxweynuhu isagu uu awood u leeyahay, 2016-kiina waa aan joogay, aqalka sare madaxweynaha soo xulaya isagoo la tashanaya shakhsiyaad sida isimada iyo baarlamaanka. Waxaana qabaa madaxweynuhu inuu la tashaday baan qabaa, laakiin go-aanka isagaa iskale. Wuxuu soo saarana waa waxaan kolley lagu maqsuuday, nabadna ku dhacay.
Waa hagaag. Sawir noocaya markaa ama faham noocaya ayaa laga qaadan karaa doorashooyinka guud ee dalka ka socda, ee gaar ahaan aqalka hoose marka la gaaro, marka laga shidaal qaato sida ilaa hadda waxu dhaceen? Ansiyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Shaafici oo Kismaayo jooga.
Waa mahadsan tahay. Horta dee markii laga hadlayo wadada la marayo Soomaaliya meeshay ka timid, dowladnimada dhisideeda, waxyaalo badan baa in qiimeyn lagu sameeyo ubaahan. Marka la qiimeynayo waxaa dhici doona waxaa lagu cabiraa wixii lasoo maray. Tusaale, 2016-kii doorashadii dadbaneed ee dhacday tan way ka hufnayd, wayna ka fiicnayd, sababta way ka qalayareed, way ka buuq yareyd. Marka taasoo tan dhaantay baarlamaanku si usoo baxay baan garanaynaa, iyo inuu laaluush iyo kusoo baxay siyaalo badan oo dhib badan oo iyo qabyaaladii waxyaalo badan ku jireen. Teeda kale dee haddii doorashada dadban marka laga hadlayo, doorashada dadban dowladdaa dooratay, madaxda dowladda go-aan ku saartay, iyagaa iska leh, iyadaa gudaheeda waxa ku jira, cidda soo gelaysa, cidday keenaya iyagaa iska leh. Ma aha doorasho lagama eegayo caalamkooda leeyahay oo kriteriyada caalamiga doorashada marka laga hadlayo, beesha caalamka, dadka wax dooranaya, cidda kursiga ku fadhiday, cidda kursiga doonaysa waa stakeholders waay, waa dad wada leh doorashada. Marka tan lama wada laha. Annaga daan bulshada reedkaan lahayn wax kuma lihin, wixii aanu qaylqaylo iyo meelaha ku keenna mooyaane. Siyaasiyiinta waddanka joogan wax kuma le. Marka xukuumaddaas kale, xukuumadda waxa uga soo baxayana dee waan garan karnaa, tii oo kalea soo baxaysa. Iyadana qofka marka la laaluusho oo kursigaan markaan doonayo laaluush ku bixiyo ku dhaho idooro, markaan ku laaluusho berri xuquuqiguma lihid, kursiga waan kaa gatay, saan doonaan u dhaqmaya aniga. Laakiin markaa adigu igu doorato aniga muhiimadeyda iyo quality-ga aan leeyahay waxaan kuu tarayo, xuquuq baad igu leedahay. Marka saasaan u arka aniga.
Haye, Axmed Saciid Awnuur.
Walaal, horta sidee looga cabir qaadan karaa waxaa hadda dhacay waxa soo socda marka loo eego su'aashaadu sidaasay u dhignayd? Aniga waxay la tahay waxaa looga cabir qaadan karaa haddee wax kasii xun waxaa hadda dhacay baa dhici doona, say ila tahay.
Tusaale ahaan ma noqon
Tusaale ahaan waxaa iman doona madax maamul goboleedyadu hadda wixii way iska soo xusheen, say rabaan bay usoo xusheen, waxay ka eegayeen oo keliya. Saynab waxay tiri dadku waa la tila waa soo baxay. Anuu dadka soo baxay waxba ka sheegi mayo, laakiin xaqiiqda jidhaa waxa weeye qaraabanimo waa jidhaa, dadka qaraabanimaa lagu soo xulay. Hadda gabdhaha la sheegayaa, gabdhaha Saynab ay sheegayso oo leedahay muxuu ahaa Waa runteedoo 30%-igii waa jidhaa, laakiin wax kalaa la sheegaya. Anugu hadda aanu rabo in afku sii ballaasho oo dadka kriteriyooyinka waxaa Qaraabanima meesha ku jidhaa laleeyahay, gabdho qaraabo ah weeye gabdhaha meesha la keenaa laleeyahay oo madaxweynaha qaraabo la ah.
Muxuu yahay waxa kale?
Warkaasu war jira weeye, ma aha in la qariyo wixii jira. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye walaal, waxa soo socda waxaynu ka filaynaa boob iyo dhac iyo foolxumaan ka filaynaa haddii saan hadda wax ku socdaan lagu sii wado.
Madaxweyne gaara mise Waa hagaag. Marka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo dhan miyaa arrintaada hadda eedeynaysa ka dhaweysay mise dowlad?
Anigu waxaan qabaa Puntland baan ka warqabaa, waa kow. Waxaan ka warqabaa Jubbaland si ay wax u maamuleen, rag baa la sheegayaa darawaladoodii la tartameen. Koonfur Galbeed baan ka warqabnaa. Galmudug shalay waa arkaysay gabarle anigu eedaday haddii dadkii kale la reebay, anigu maxaan eedaday u reebayaa adeer? Marka Khadarow, waxaa waddanka ka socda meel kasta ka socda waa qaraabanimo iyo qof walba uu qaraabadaadii keenso oo eedadaa keenso oo habaryartaa keenso oo wiila adeer u tahay keenso oo ha kula tartamo. Waxaasuna doorasho lama oran karo, waa dulmi dadka Soomaaliyeed lagu sameynayo wey waxaas.
Waayahay, Zaynab aan siiyo. Haweenka waxaad ka hadashaan inta badan inaad qondo heshaan, ma idiin hiilinaysaa marka sida hadda ay wax u socdaan oo ay Axmed iyo isku raaceen Cabdilaahi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya markii la fiiriyo waa dal aan doorasho qof iyo codah aanay ka dhicin, laakiin waxaa la rabaa doorashadaa dadban in lagu gaaro insha Allah doorashooyinka hadda xisbiyada badan. Laakiin isla markaasna qofka maasuulka oo meesha fadhiya sidii ilaan isagiibaa aqalka sare iyo aqalka hoose isku mid ma ah. Aqalka sare waxa ka soo baxay aniga waxaan ka fiirinayaa resultee ka soo baxay. Waxaan idhi horena waa u sheegay, waxaa runtii ka soo baxay dad mateli kara Puntland baa ka soo baxay, madaxweyneyaal horaa ka soo baxay, madaxweyne ku-xigeenaa ka soo baxay, wasiiraa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay dad sida Daahir ayaan loo kale civil society-ga, waxaa ka soo baxay gabdha xula. Annaga gabdhaha nooga soo baxay saddexda ah waxa weeye saddex, kolley laba gabdhood waan hubaa anigu inay yihiin Saynab Ismaaciil oo muddo civil society-ga ka shaqaynaysay, wasiir ku-xigeenna dowladda u ahayd, Sareedo Jeyte oo ahayd gabadhii dhaqaalaha haweenka iyo samafalka kor u qaaday oo maanta qof ah haddii ay kursiga ku fadhiisato senatooraha matali ka dhah haweenka iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka anigu waxaan fiirinayaa shaqsiyan dadkan ma mateli karaan Puntland, quality aadi ku mateli lahayn ma yihiin mise ma ah. Matalan markii aan ka soo qaado shakhsiyaad qaarkood oo khibrad aad u badan leh, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, markay halkaasi noo tagaan dad suuqa laga soo gacmo gacmeeye ma aha, waa dad fariisan kara oo dastuurkii wax ka yaqaana, dowladnimadii wax ka yaqaana, Puntland wixii ka maqan yaqaana, wixii lagaga qaldan yahay yaqaana, wuxu soo jiidi kardhoo baahiyada tirada badan oo Puntland ay tabanayso wax uga qaban ka dhabaan qabaa.
Khadarow, raalliga ahow, waxaan jeclahay inaan Zaynab arrinteeda comment gareeyo. Annagu shaksi baa fiican iyo shaksi baa xun ka hadli mayno. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa processka wax lagu soo xulay muxuu yahay. Processka wax lagu soo xulay dadkan ama ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, xaq bay u leeyihiin inay wax noqdaan. Laakiin dariiqa loo maray baanu ka hadlaynaa. Zaynab hebelaa saasa iyo hebel baa saasa sheekadu maaha. Waxa weeye processka la maray iyo qaabka wax loo xulay iyo dadkan loo dhiibay awooddii shacabku lahaa la yidhi sameeya, ma ku takarfaleen mise kuma takarfalin, midaan ka hadlaynaa taa weeye. Saa in loo ogaadaa loo baahan yahay.
Laakiin si kasta ha noqotee haddii wax soo baxeen hadda.
Maya, mid baan sheegayaa marka aniga, ma aqalka hoose oo golaha shacabka ah mise aqalka sare? Aqalka sare awoodda soo xulashada waxaa iskale madaxweynaha iyo shakhsiyaad yar uu la tashanayo. Laakiin inagu waxa weeye 30, waxa weeye 47aan u malaynayaa dadka Puntland ka soo baxay haddaanan tirada qaldin, intii badnayd aqalka hoosey jirtaa. Marka maanta inaga culays badan oo commentia ma samayn karno, in yar oo soo baxday kuma salayn karno. Tan walaalkay uu rabaa hadda inuu ka hadlo waa markii ay dhammaato doorashadoo dhan baa laga hadli karaa.
Waayahay, Cabdilaahi Shaafici aan siiya marka. Waad maqlaysaa Zaynab iyo Axmed. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Axmed wuxuu taagan yahay findhicil maxaaraan baa xuskiisaba xun, iyo Zaynab oo leh dadka soo baxay waddo kasta ha mareen, laakiin dadkii ku habboonaa baa jooga meesha. Maxay kula tahay adiga dhanka aragtidaada?
Arrinta ay ka hadlayso Faadmowga Saynabgaas ka hadlayso, infact dee shaksiga marka la qiimeynayo ha la qiimeeyo.
Laakiin de haddii madaxweyne Faroole hadduu la ciyaaro afarta ciyaala banooni la ciyaaro, isagay u taallaa meeshuu ku ciyaari lahaa, wuu kufaya wuuna jabaya. Laakiin waxaan odhanayaa habka markaan ka eegeyno sidee hawshan loo qabtay, waxaa sidee u xalaal u tahay, qaabkee tahay markaan ka eegeyno waa la dhaliili karaa. Laakiin marka qofka laga eegayo waxaan ba oran karaa waxaa lagu baranayaa qaabkii xisbiyada iyo asxaabta iyo haddii madaxweyneyaasha la soo baxaan dadkay jecel yihiin, micnaheedu waa kuwa isku xisbiga ahaayeen waaye. Marka dhinaca dimuqraadiyaddan soo gelaysaa ee wadadii Somaliland baan maraynaa haddii aan ka eegayno. Laakiin habka doorashada xataa habraacay degdegsadeen ma aha, waa si kale. Taana dee waan garanayna dagaaladii wixii baa keenay oo iyagana qiil ka dhiganayaan. Si kastaba ha noqoto, nidaamka hadda aqalka sare lagu soo xulay wuxuu noqonayaa aqalka sare aqal sare oo khafiif ah oo wax badan ilka aan lahayn, waxna iska celin karin, qofka dambe oo yimaadaana uu suu rabo ka yeelayo.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan sidoo kale fursad siinaynaa oo naga soo wici kara telefoonka 84 49 49. WhatsAppka ayaa sidoo kale codadna loogu soo duubay oo aan iyagana dhegeystayaasha codka WhatsAppka kusoo duubi karaan waa 09046 5 meelooda min eber ah iyo 9. Dhegeystayaasha sidoo kale barteena Facebook nagala socda faallooyin qoraal ah ayay noogu reebi karaan halkaasi oo facebook.com/radiodaljir ayay ku geli karaan inta aan markaasi si toosa ula socon Facebookeena. Waa hagaag. 4 sano mise 5 sano kadib Soomaaliya maanta baarlamaankeeda in qaabkan ay u dhacdo, yaa mas'uuliyaddeeda iskale oo haddeerto la yidhaahdo 16-kii baa fiicnayd qaabkii wax u socdeen oo 21-ka ka fiican? Aan siiyo Axmed Siciid Awnuur.
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan hal wax oo laga sarqamiyey inaan wax yar ka idhaahdo. Dad badan baa hadda sida walaashay Saynab ay leedahay waxay yidhaahdaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyo madaxweynaha Puntland iyo xaq iyagaa u leh inay ciday rabaan soo xulaan. Arrintu sidaa maaha. Waxa weeye haddii mas-uuliyad ummadeed laguu dhiibo, ma aha inaad tidhaahdo qof tartamaya anugu adiga jaanis ku siin maayo, hebelka iyo hebelkaan rabaan siinaya. Jaanis maaha. Waa xadgudub lagu sameynayo qofka bini aadanka. Hadda Saynab Ogaas Yaasiin anugu waxaan ku ogaa inay musharaxaad aqalka sare ahayd. Maanta waa laga reebay liiskii, kuma jidho. Anugu hadda waxay ku qanacsan tahay oo u difaacayso ma garanayo. Runtaa fiican moogta waxay ku qanacday oo u difaacayso anugu hadda ma fahamsani. Sababta waxay ahayd in iyadu xaqa ay leedahay maanta oo ah in lagu soo daro liiska oo ay tartanto, ama waxaa heshay ama waxaa weydee, inay ku difaacantay ahayd. Laakiin taas waa taa waxaan marka u gudbaya.
Aragti siyaasadeed bay leedahay hadlaysaa.
Maya, hadda ha hadasho, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye waxa in qofku xaqa uu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay in xaqeedii laga inkaray iyada marka, laakiin hadda iyadii waxa weye nasiib daro ka gudub.
Waa qof xaqeeda taqaano weeye.
Waxaan hadda u gudbayaa calaa kulli xaal waxaan kuu sheegay jawaabtaada.
Waxaan ku xasuusinayaa,
Waxaan u noqonayaa jawaabtaadaan u noqonayaa. Eedda yaa iska leh? Eedda waxaa iska leh dadka siyaasadda Soomaaliya gacanta ku haya ayaa eedda iska leh. Waxaad og tahay, Khadarow, 2 sano oo lasoo dhaafay maamul goboleedyada iyo madaxda federaalku inay isku haysteen dagaal inay ka dhexeeyey. Maxaa lagu dagaalamaya u malaynaysaa? Waxa la isku haystay oo lagu dagaalamaya waxa hadda aynu aragno weeye, oo ah anigu dadka aan soo xusho iyo anigu aan soo xusho. Wax kale lagu dagaalamayn, ama federaal ha la joogo ama Puntland ha la joogo ama Galmudug ha la joogo ama kala joogo. Marka eedda waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waa afduuban yihiin, waxayna u afduuban yihiin shakhsiyaal siyaasiyiin ah oo gobollada jooga iyo federaalka jooga oo raba iyagu siyaasadda sida ay rabaan inay ugu danaystaan, danta dalka iyo dadkana ka hor yimaadaan.
Waayahay, Cid gaara maaragtay waxaa kole inkastay mas-uuliyad wadareed wax walba yihiin, haddana waa lasii kala leeyahay.
Anigu dhammaantood waa saaraya mas-uuliyadda, maamul goboleedyada dhammaantood iyo madaxda federaalka ah. Dadka siyaasadda ku howlan oo raba inay waddankan madaxweyneyaal ka noqdaan, waxa ay rabaan sida hadda aan ka hadlayno processkana iyagu inay maamulaan, dad u codaynaya oo iyagu ay rabaan inay keensadaan, kan kale saasuu rabaa. Danihii baa iska hor yimi, wixii baa isqabsaday, meel loo dhaqaaqaa la waayey. Horta mushkiladda in haysataa taa weeye.
Waayahay, Cabdilaahi Shaafici ayaan ku laabanayaa. Su-aasha waxay ahayd, waxaan filayaa khadkad ka yara baxday, yaa mas-uuliyadda qaadanaya 5 sano kadib in maanta la yidhaahdo doorashadii 16-kii oo aada loo eedeynayaba waxay ka fiican tahay ama ka hanaan fiican tahay tan maanta lagu guda jiro 21-ka?
Horta aan ku xusuusiyo, Soomaalida waxba isuma raacdo mana xisaabtanto. Dembi kasta oo dhacana waa laga gudbaa, dastuurkaa loo gafaa, dembiye badan baa la gadaa, waa waxbaa la dilaa, waxbaa la dhacaa, gabdhaa la kufsaa, cidna lama xisaabtamo. Soomaalida waxay taqaanaa wax la yidhaahdo Oo Mudug iyo xaggaa laga isticmaalo xalandhile ka soo qaad micnaha iyo bej cusub noo bilaaba iyo cid xisaabtamaysaa ma jirto. Khaladkani wuu dhacayaa, dawlad yaroo tabar daran oo sideedii tii hore kalaa baa dhalan doonta. Waxaa la nici doonaa marka laga hor imanayaa qaabkan dadban iyo qabyaaladan iyo waa la nici doonaa. Laga yaaba taamka dambe Ilaahay inuu ka dhigo in principleska dalka ama waxyaalaha dastuurka iyo ku saabsan doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wax laga qabto doorasho fiican ay dhacdo.
Waayahay.
Saasaan qabaa aniga.
Waayahay, Zaynab aan siiyo. Zaynab, yaad is leedahay mas-uuliyadda arrinta waa qaadanaysa? Adigu doorashadii hore aad ku jirtay dabcan, guddigeedii, tan baa tii horaa wax fiicneyd baa laleeyahay, inkastoo far badan ay ku godnay tii hore laftigeeda.
Horta waxaan rabaa arrin yar oo walaalkay mugdi uga jirta inaan clarification ku sameeyo. Horta aniga xataa haddii aan tartanka la isoo gelin, waxa weeye waxaan ahay hogaamiye siyaasadeed oo haween baan ahay. Waxaan ahay mas-uul dowlado badan soo martay. Waxaan ahay isimad ay ku habboon tahay inay wax badan xeeriso. Marka aniga waxaan waaye tartan, ummadda uma kicin karo, umana qaylin karo, mucaaradna uma noqon karo. Xataa haddii aan waxa waayo, waxa weeye mar walba aniga doorkaygu waxa weeye in wax dhismaan oo Soomaali ay nabad ku wada joogto. Midi waa taa. Midda labaad oo aan rabaa inaan iftiimiyaa waxay tahay, aniga tartan la iima diidin, booskaygina la igama qaadin. Waxaa la isku bedelay astadii reerka. Kor baan annaga ka tartami lahayn, hoos baana loo dhigay. Hoos baan diyaar unahay inaan ka tartamno. Aqalka hoose baan hadda ku jira oo ka astaysnahay oon rabaa inaan ka tartamo ama ay koota haween u xiranto. Xataa haddii taa la waayo, horta bali dhegayso. Annaga horta haddaan haweennahay, meesha aan wax ka fiirinaynaa ma aha inaan annaga details hoose fiirno, ma aha. Annaga waxaan fiirinaynaa pictureka guud oo ah in ay doorasho nabadeed dhacdo, haween iyo rag ay ku jiraan ay dhacdo, dadka laga tirada badan yahay ay ku jiraan ay dhacdo. Marka taasuna way soo socotaayo, dadkii tirada badnaa oo aqalka hoose ahaa baan sugaynaa. Wax kalena waa idin iftiiminayaa. Doorashadii hore waxay ahayd doorashada isteedyada markii la fiiriyo Puntland tan ugu musuq maasuqa yar bay ahayd. Tanuna sidii bay ahaan doontaa. Mar walba markii la fiiriyo soonayaasha kaleeto waxaa ka dhaca, innaga dilteena kama dhicin doorkii horeeto, nabad bay ahayd, laakiin meesha meelaha kaleeto uu dil ka dhacay, gorgoris tiro badan oo aan caadi ahayn ay ka dhacday, waxyaabo badan oo lala yaaba ay ka dhacday. Aniga waa fadhiyey, very smooth bay ahayd. Tanna waa rajaynayaa, good expectation baana ka sugayaa. Madaxda dhulkan joogta ee reer Puntlandna waa kuwa ugu hufan xagga dowladnimada. Waa ka bax.
Waayahay, su-aashii marka
Waa kaaga jawaabaya. Waxa weeye horta wax walba fiiri, annaga waxaanu ahayn dadkii soo galay 1989-kii baan ahayn. Waanala ku baryey annaga baarlamaanka Puntland, waanala ku baryey, may fahamtay? Doorashadii hadda tan ka horreysana horta geedka haweeney maba baraarugsanayn. Meesha hadda ay ka baraarugsan yihiin oo sharciga kootadooda u caddaysay ma ay baraarugsanayn. Dadkan hadda siyaasadda aad u danaynayaan uma danaynayn.
Su-aasha waxay ahayd inaad ilowdaan filayaa, yaa qaadanaya mas-uuliyadda in doorashadan hadda la yidhaahdo waxay ka liidan kartaa ama ka liidataa ilaa hadda inta dhaqaaqay tii 2016-kii guud ahaan waddanka?
Hadda De mas-uuliyadda wuxuu markay dhammaadaan baa la qaatay. Waxaan joogaa wuxuu ha dhammaadeen, final markay gaaraan oo xildhibaanado dhan soo baxaan oo meel walba ka soo baxaan baa wixii xumaaday isbarbardhig. Aniga hadda maba samayn karo, hawshiiba ma dhammaane, seer isbarbardhig u samayna, hordhac ma samayn karo.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan fursad siinayaa, martida ay igu jireen raalli ha ahaadeen. Waxaan siinayaa dhegeystayaasha 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Dhegeystaha horreeyaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Barnaamijku waa Maan Hadal oo Daljir ka imaanaya.
Bow maxana waa la socday, ma garad.
Haye, soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Cabdiraxiim Yuusuf Xushe, Garowe.
Cabdiraxiin oo Garowe jooga. Soo dhawo Cabdiraxiin, waad la socotay barnaamijka?
Bow, waa la socday gacali, meesha waxaa ka dhacay wax la yaab la, ma garad.
Haye.
Anuu kursiga deegaan doorashadiisu Nugaal tahay oo wax ku lahaa, aad iyo aad baan u cambaaranaynaa doorashadaana salkeedu ceeb baan rajaynaynaa insha Allah Ilahay inayna ka qabto, bow macaana, shidadeeda, ma garad.
Waayahay, aad buu mahadsan Cabdiraxiin oo Garowe kasoo hadlayay. Waayahay, aan dhegeystayaasha kusii soconno. Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum, meeshaad joogtay iyo magacaaga?
Waa Injineer Maxamed Qaasim Maxamuud oo jooga degmada Ufayn.
Haa, Ufayn ee gobolka Bari, soo dhowow.
Aad baan idin salaamay Daljir dhammaantiin, doodana waa la socday. Haddana wax iga khaldanay waxay ahayd
arrimaha doorashooyinka ee aqalka sare ilaa hadda waxyaabaha qabsoomay iyo sawirka ay ka bixin karto doorashada guud ee waddanka.
Haa, saas bay ahayd. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto, waa markii labaad oo aan dooranno aqal sare. Hore uma lahaan jirin, golo shacabkeena lahaan jiray. Runtii sidaad horeba dadka iga horreeyey sheegeen, dalkan waa dal awoodiisa hal nin lagu soo koobay, qofkaasuna sida uu doono isagu u maamulinayo. Runtii xaqiiqada marka waxaa weeye processkii loo soo project gareeyey in lagu maamulo doorashada 100% waxaa muuqata in la dhinac maray. Tan ku xigtana waxay noqon doontaa saan filayo markii la isu miisaamay tan lagu sameeyo inay iyana sidaas oo kaleeto iyo mid kasii si kala sii liidata ay noqon doonaan golaha shacabka. Ama sida hadda qiimeynta lagu sameynayo wararka soo baxaya oo uu leeyahay madaxweyne 30% baa soo maga 38% baa soo magacaabaya ergada soo dooranaysa xildhibaanka 101 ah. Dadkuna waxaa lagu maahma Soomaalida ku mahmaahdaa waa beriya sac loo saari karo.
Waayahay.
Marka way iska muuqataa in wadankan uu wadan corruption la tegey oo problemkii iska jiro yahay. Sababaha aan sababeyn karno waxaa kamid ah oo mar haddii awoodda hal meel la isugu geeyo, hal qof la isugu geeyo, qofkii suu doona sameeyaa, qofkii u kaambay gareyn lahaa isagu wuxuu ula soo baxaya, waa intaas.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed oo Ufayn nagala soo hadlayay. Dhegeystayaasha dhanka WhatsAppka codadka nooga soo duubay, laba ama mid ka mid a aan fursad siino. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa qeybta farsamada inoo jooga, qeybta muuqaal baahinta waa Xasan Jaylaani Cali Xasan Haykal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay bahda Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, haddii aan ka gacmo buuxsado, qodobku wuxuu daaran yahay doorashada ka bilaabatay Soomaaliya oo aqalka sare iyo xildhibaanada foodan uga soo haya. Sida loo agaasimay markaan fiirno iyo kuwa soo baxay siday kusoo baxeen iyo sida loo jaangooyiyo 8 iyo 9-ka dhexdooda qaarkood u qoondeeyeen, doorasho lama oran karo aragti ahaan. Sababtu dad la soo saaray weeye, doorashona lama oran karin umana ekeyn. Midda labaad, dee waa cidda waa aragteen cid kasta inay kolley ciddii la siyaasad ahayd ama ay isku siyaasad dhawaayeen, ama wasiir ha ahaato ama guddoomiyeyaal gobol ha ahaato, ay meesha ay ka buuxsatay soona saartay. Midda labaad, waxaa la isticmaalay awood xad dhaafa. Ta saddexaad, waxaa indhaha laga leliyey doorkii dhalinyarada. Midda afraad, waxaa meel bannaan la dhigay odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxaa weeyaan isimadii, iyaguna sheedda iyagoo ka daawanayay waxba ka hadli waayeen. In la yidhi xarig baa madhaa jeelka inay ka baqayaan iyo in kale, kolley wax jira adigu haddeer xog badan kama hayo. Marka lama oran karin doorasho, umana ekeyn aragti ahaan anugu saan qabo. Qof madda maamul goboleedyada dadka soo saaray, sanatarada soo saaray, qof maamul goboleedka ka aragti duwan oo ay ku dareen ma jiro. Marka waxba naf la keeni mahayaan, wax ay qabanayaana male mar hadday boob ku soo baxeen.
Asalaamu calaykum Radio Daljir, magacayga waa Khadra, waxaan joogaa magaalada Qardho. Markaan ku hadlo mowduuca uu ku saabsan yahay dooda Jimcaha, waxaan filayaa xildhibaanada aqalka sare inaan lagu dooran doonin nin jeclaysi iyo qoftan shaqsiyad qof kale wada. Waxaan rajeynayaa inay dalka iyo dadkaba wax u qaban doonaan ayaan filayaa. Xildhibaano taya leh baan rajeynayaa inay soo baxaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khadrow, waan ku salaamay walaale. Waxaan ku sugnahay magaalada Buuhoodle. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan Cabdi. Walaalle, waxay la tahay aniga doorashada ka socota gobolada Soomaaliya, siibata ka dhacday gobolada Puntland, inay tahay mid Si cadaalad darraa u dhacday. Dadkii macnihii loogu talagalay lahaa, macnihii xubnaha lahaana in laga boobay baan anigu arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Dhegeystayaashu waa kala aragti duwan yihiin. Dhegeystayaashu waxay xor u yihiin aragtidooda oo ay usoo gudbisan karaan si xora, iyagoaan cidna ku xadgudbaynin oo aan cidna markaasi si gaara u bartilmaameedsanaynin. Waayahay, aan Zaynab siiyo. Waxaad moodaa dhegeystayaashu dhammaan intooda badan inay walaac muujinayaan, walaac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta haddii meesha aani jirin oo madaxweynuhuna uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo iclaamiyey in loo dareero doorasho xaqa oo xalaal ah, doorashadu mar haddii ay tahay doorasho dadban, hadde wax dadban baa ka soo baxaya. Marka waxa weeye waxaas dadban aniga waxaan kusoo duuduubayaa haddii ay naba dhacdo, doorasho guudna dhacdo, maqsuud baan ku ah.
Waa hagaag. Axmed, haye.
Walaal, horta, Waa dhegeystayaasha horta dee wixii xaqiiqdii ka turjumeen runtii.
Dhegeystayaasha falceliskooda.
Waynu arkaynay dood yani hadalkoodu, dhegeystayaasha wuxuu u badan yahay inay naqdiyeen waxa meesha ka dhacay. Horta Khadarow, su-aashaadii ahayd doorashadii 16-kii iyo tan tee fiican, anigu waxaan qabaa tii 16 baa wax badan ku fiican. Sababtana aan waa kuu sheegaya.
Waad ka soo hadashay arrintaa, laakiin
Maya, waa kuu wax yar baan rabaa inaan ka taabto. 2016-kii sanataradii lagu tartamay waa jireen kuraas dad gaara loo xiray ya oo la yidhi lalama tartami karo, laakiin badankooda tartan baa ka dhacay. Saan ogeyn, kuraas baa rag iyo dumar ku tartamay oon hal cod lagu kala qaaday kuwa, laakiin cillado badan oo kaleetay lahayd, ma garata, oo malihii perfect bay ahayd malihi, laakiin waxaan leeyahay tan hadda jidha bay dhaantaa. Hadda waxaa Puntland markaad tusaale usoo qaadato,
Puntland waxay wax la qabtaa maamulada oo dhan.
Maya, ikaada hala qabtee.
Wax ku gaara ma jiraan.
Anigu de iyada ka hadlaynay.
Maya, guud ahaan doorashada waddanka ka hadlayna.
Doorashada waddanka dhan markaad fiiriso, Puntland waxaa gaar ku ah golaha xukuumadda ilaa shan lix xubnood baa ku jira oo dowladda Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni oo ka mid ah shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa isagu keenay. Wax fiican miyaynu odhan karnaa weye? Waa kow. Waxaa kaloo jira dadka kriteriyada laga eegay waxa weeye qofka kanu muxuu adiga alliance kula yahay, muxuu ku anfici karaa, codka seebuu xageebu hadhow geenaya baa laga eegay, laakiin lagama eegin ya in dadkii wixii loo simo xuquuqdii, in loo tartamo kursi kasta in shan lix qof ku tartanto lagama eegin.
Laakiin ceeb miyaa dee in laga eego oo qofka danaha Puntland mar walba ay u yihiin muhiimadda koowaad oo aan gorgortan ka gelaynin in taasna?
Danaha Puntland ma waxaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni rabitaankiisa miya? Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Aduu danaha Puntland noo qeex waxay yihiin, maxaa u taqaan danaha Puntland? Siciid Deni hadda waa mucaaradaya, ma aaminsani inuu iga Puntland iga lex jecel badan yahay, ma aaminsani. Haddaa hadda aad u fasidhaan idinku Axmed Siciid Cabdullaahi Deni buu mucaaradaya, saa darteed Puntland buu ku yahay mucaarad ku yahay, ma aha arrintu saas. Waxaa lala aaminsan yahay oo habeenaya maalin qofkii hadlaba afka loo jabsanayo Puntland waxa weeye oo dadka inay hadlaan loo diiday. Qofkii hadlaba waxaa la odhanaya Puntland buu duminaya. War anagu Puntland dumin mayno. Puntland taan shalay madaxda ka ahayn, waataan carruurtayda reerkayga joogaan, laakiin waxa qaldan haddaan sheegno macnaheedu maaha Puntland baa la duminaya. Midda kale, qofku hadduu madaxweynaha aysan isku ra'yi ahayn, ma Puntland buu duminaya qofku mise Puntland buu baabi'inaya? Aragtida gaaban oo aynu ka hadlayno aan joojino. Puntland waa la wada leeyahay, dadkuna waa u siman yahay. Qofka mas-uulka ka ahina dadka kama xigo.
Su-aashu waxay tahay xildhibaanka Puntland ka tegaya ee Xamar tegaya iyo madaxtooyada Puntland ama xukuumaddu inay isku aragti noqdaan, ma Puntland danaheeda ay ka hor imaanaysaa mise danaheeda ayay wax u qabanaysaa?
Fiiri, Marka horeba maxaa kuu adiga horta sidaadaba maxaa kuu qeexan weeye? Meesha waxaa laga hadlaya dan shakhsiyadeeda laga hadli maayo, dan mujtamac laga hadli maayo, ama Puntland ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye meeshan oo dadka loo soo saaraya oo Puntland ka dhacday oo Galmudug ka dhacaysa oo Koonfur Galbeed ka dhacday oo Jubbaland ka dhacday, waxa weeye danays shakhsiyadeed baa loo shaqaynayaa, danaha ummadda Soomaaliyeed loo shaqayn maayo, ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Taa inaa ogaato wey.
Waayahay.
Wax yar baa xagga arrin dumarka ku saabsan oo fikirkayga ka hadlaya. Annaga horta haddaan dumarka nahay, geedka kalluunka la yidhaaho biyaha u dana, diinka qolofka ku jira inuu qolofkiisa ku jiraa u dana, shimbirta buubaysan inay hawo heshaa u dana. Annaga waxaa noo dana institutionka dowladda iyo shuruucda aanu ku hoos noolnahay baa noo dana.
Aad iyo.
Annaga horta haddii aan la helin doorasho, waa kuu sheegay, iyo xisbiyo loo dareerayo, annagu waxaanu nahay xisbiga sharciga ku hoos nool. Waa kuu sheegayaa, matalan odayaalba hadda waxaa la yidhi hadda waxaa laga dhawaajay odayadiiba cidlo taagnaa. Odayadu waxay dhigteen xeerar aan haweenku ku jirin bilkuliyan, bulsho dhan oo tiro badan oo dadka ugu badan bay odayaasha ignore gareeyeen. Nabadoono baa fadhiisanaya, waxay odhanayaan nin astaan samaysanaynaa, beelahaas reerkaasna rag baa ku jira, qof dumarii maba joogo, astadaasna raggaa loo xiray. Annaga marka inaan naftayada la cararno oo haween haddaan nahay kootada ku cararno oo aanu dowladda ku cararno, horta waxaa saasaa noo danaho. Waxaan baqabnaa in annagu ay dan noo tahay shuruucda iyo dowladnimada wixii markaas xunka gacanta ku haya. Mid kalena waa kuu sheegayaa, waxaa kalifaya baan qabaa aniga ra'yigayga, haddii aanay xisbiyo hadda shaqaynaya functional bal ah aysan jirin, haddii ummaddii farta laga saaray oo la yidhi xisbiyo samaysta, haddaanay iyagu xisbiyadooda meel marin karin oo aanay u doodayn oo aanay dhacsanayn, haddii waxa weeye annaga waxaa noo dana nabad iyo instituushinadaas dadban inaan hoos joogno.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha hal mar ayaan ku laaban doonaa intaynaan qeybaha gunaanadka gelin ee barnaamijka. Waxaan eegi doonaa ma la joogaa waqti haddeerto ugu yaraan wuxuun la sixi karo godololooyinka la tilmaamayo oo janis ma la haysta. Balse dhegeystayaasha iyo dhanka leynka hal mar aan u laabto 84 49 49. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Walaal, waa magacaygu waa Daahir Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Haye Daahir, soo dhow.
Walaal, marka hore waa idin mahad celinaya agaasimaha iyo madaxda iyo shaqaalaha Radio Daljir, dhammaantood waa mahad celinaynaa. Markaan u gudbi mawduuca lagaga hadlayay doorashada hadda ka dhacday ee bilowga ahayd oo aqalka sare ahayd oo Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan Puntland ka dhacday, inaan ra'yiga wixii ay ila tahay baan ka dhiibanaya.
Soo dhow.
Walaal, waxbaa dhacay, wixii dhacayna wuxuu ahaa aniga ra'yigayga cidna kuma mucaaradayo cidna, laakiin danta guud oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, wixii Soomaaliya dan ah. Arrintaas waxay arrin raag personala, wax ma garanaysa, qof gaar ay samaystay oo aan doorasho ahayn bay ahayd. Gaf Soomaaliya ku ah oo Puntland gaf ku ah bay ahayd. Qaabka wax loo waday, dadkii lasoo saaray, qaraabe iyo nijeclaysi iyo guddoomiyayaal iyo gala wasiiradood iyo qof dada walba dadka ilaa aragti ahaayo magaraysaa rafiiq ahayn iyo wax noocaas lagu soo saaray bay ahayn. Marka arrintaas waxay ahayd sidii haddeer madaxdaba ay sheegtay, sida Axmed Saciid Nuur oo kaleba, wax Soomaali gaf ku ah bay ahayd. Ciddii Soomaali gaf wixii ku ah sheegtana ma aysan ahaa cid Soomaali Puntland burburinayse, waa qofku wixii xaq buu ku leeyahay dalka, xaq buu ku leeyahay, madax baa laga soo noqday, mubaadi baa leeyahay. Arrintaa doorashada waxay ahayd, waxaan anigu oran lahaa in dib loogu noqdo oo laga noqdo wixii meeshaa ka dhacay baarlamaanka Puntland ka dhacay.
Waayahay. Kolleyba
Waxay ahayd wax xaaraana dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland aan u qalmin.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi oo naga soo wacay magaalada Garowe. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Aamina la yidhaha, Garowe.
Hore u gal barnaamijka.
Haa, waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa iyo martida iyo
Haye.
Marka waxaan dhihi karaa horta Soomaalida waxay tiraa ooduhu say u kala sareeyaan baa loo kala qaadayo. Si markii loo fiiriyaa doorashada si nabada ku dhacdayo xildhibaanadii la gudbiyey, hortaas waa meel garanaysa khilaaf badanna in badan sidii loo soo xuli lahaa. Si kale markii loo dhiganayo doorasho xor iyo xalaala maysan ahayn, oo waxaa la dhihi karaa doorasho dee dad la soo xushay unbay ahaayeen markii la fiiriyo. Marka si kasta ha ahaatee, islaan baa waxay tiri baa la yidhi soo guulaysay ma leysan. Kolley weligayba islaan wax ii qabta anigu ma arag, sida awalba laga cabsanayay bay dee kolley ku dhacday baan dhihi karaa. Marka gabadhan waxay ka sheekeysay qoodna dumar, qoodna dumar meesha ma kama hadlayno, dee qof soo baxay kolley lagama hadlayn baan anigu aaminsanay, qof gaarana wax ma jiro. Laakiin anigu waxaan dhihi karaa dee dad khaas waaye oo masiirka dalka ayaa lagu ciyaaray. Dee ilaa iyo labadii sano ugu dambeysay wixii laga cabsanayay ayaa maanta dhacay. Marka si kastaba ku dhacda, waxa dhihi lahaa bal inta la doortay oo lasoo dhega dhegeeyey Ilaahay uga baqa dalkiina iyo dadkiina dhihi lahaa. Waana
Waayahay, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi oo Garowe kasoo wacaysay. Ayaa dhegeystaha ugu dambeeya ayaan siinaya fursadda. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan u salaamay Radio Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waan salaamaya iyo martida ku jirta magala.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Siguur Joogo Boosaaso. Haddii aan ka geli karayso doorashadii ka dhacday Puntland.
Haddaan fikirkayga cabiro, runaantii anigu waxay la tahay doorasho Puntland kama ay dhicin, wax ka dhacay xubinta ayaa ka dhacday yahay. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa siyaasiyiinta reer Puntland. May hadli jirin intii dowladdu mandate haysato, laakiin maanta waxaa soo baxay dad mandate dowladda ka hadlaya oo waxaan mahad celinaya ninka dowladda ku jiro hadda martida walaa magaciisa dhaafay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya shacabweynaha Soomaaliyeed. Ninkaas way taageersan yihiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Hal taageera shacabkaas ma jiro. Qofkii la hadlana afka cad ka saaray. Waxaas ma dimuqraadiyadeed ba, marka dimuqraadiyad baa loo baahan yahay.
Waayahay, waxaan siinaya sidoo kale waxaa jira dhegeystayaal codka WhatsAppka noogu soo duubay. Walaacan la muujinayo, Zaynab baan rabaa inaan markan siiyo. Dabcan walaac baa la muujinayaa, dadkuna kolley wax jira un bay ka hadlayaan. Maxaa la sixi karaa baad isleedahay hadda waqtiga la haysto, si aysan cabashada hadda dadku ay muujinayaan iyo welwelka la qabo aysan uga dhicin aqalka hoosena?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa kuu sheegay, waxaan ku iri doorashadan waa doorasho dadban. Hadda wixii waaba dadban yihiin, wax toosa ma aha. Waxaa dadbanay soo saaraan inaan ku qanacnaa waa wax loo baahan yahay. Haddii aan lagu qancina wax kasii liita baa imanaya. Marka anigu waxaan qabaa sidaa awalba hore fikirkayga u sheegay, doorashadan aqalka sare xulidda waxaa iskale oo awoodda ugu weyn le cidduu doono ha la tashaday waa madaxweynaha. Laakiin aqalka hoose waxaa imanaya haddii anagu kumaba qanacsane aqalka hoose xataa waxaan u malaynayaa odayaasha haddii farta laga saaro oo aniga mar walba xagga haweenkan ka fiirinaya aan protection loo samayn, waxaa imanaysa sidaa ay dadku u cabanayaan si kasii dar inay cabashada u timaado. Leanna waxa weeye odayaashii iyaga ruuxoodu waxay doonaan oo weliba hadda kuwan waaba niman siyaasiyiinaa soo baxay, baadiye kuwa laga keenay odayadu keenayaani oo wasiiraad ka qaylinaysaani waxay keenayaan kuwa aan weligood dowladnimo iyo xeer dowladeed meelay istaagtay aanay lahayn. Marka waxa weye doorasho dadban priority amni baa ah, kan labaad waxaa ah dowladnimo, kan saddexaad waxaa ah in doorasho inta la galo wax la soo saaro. Sababtoo doorashadan waad ogtahay sanad iyo bar bay xiq lahayd oo ordaysay. Maanta annaga ma aan doonayno faragelgelin badan, markee wax kaleeto aynu haysanaahay ma ay jirto. Marka inaynu iyada taageerno oo iyada tootoosino. Haddii haatan dowladdana xaggeeda aan erey ka oranayo, haddee dadku meeshay u badan yihiin iyo dhaliisha inay iyaga ruuxoodu qaataano wixii qalad hadda dhacay tan hoose ay saxaan waa wax loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.
Oo waayahay, Axmed ayaan siinayaa. Ma isleedahay waa la haystaa weli fursad wax lagu sixi karo dhaliishaad soo jeedinayso? Taladaada maxay ahaan lahayd?
Wallaahi walaal, horta anigu waxaan qabaa haddaan dhaqanka dadka madaxda ahi aysan dhaqankooda bedelin, fursaduhu ma ahaan doonaan sidaas. Dhibaatooyinkuna waa sii socon doonaan. Maxaa jira, adiga hadda haddii lagugu aamino wax oo lagu dhiibo oo dadka wax lagugu dhiibo, dadka waa inaa cadaalad u samaysaa. Madaxda Soomaalidu oo gobollada joogtaa waxaa la doonayaa doorashooyinka gobolladay ka dhacayaan dadka Soomaaliyeed inay cadaalad u sameeyaan. Hadda waxaynu aragnay cadaalad darraynu aragnay. Waxaynu aragnay dad si gaara loo soo xushay baynu aragnay. Aqalka hoosena waxaan ka malaynaynaa inay dowladdu faragelin doonto, qabaa'ilka inaan loo dayn doonin, in faragelin lagu samayn doono, in xubnaha lasoo xulayo wax dooranayo gacanta la gelin doono. Hadda waxaa laga sheegayay dowladda iyo madaxweynaha 60% annagaa soo xulayna qabaa'ilka dadkooda. Taas hadday run noqoto, dee iyaduna boob kaleeto oo cad baa meesha imaan doona. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaan arrinta aan ka hadlayaa wax yar ka odhanayaa ay tahay arrinta dumarka, arrinta dumarka. Khadarow, raalli ahow.
Waxaan rabaa inaan xaqiijino Waxaan rabaa inaan xaqiijino meel ay dowladdu arrintaasi ku tidhi, annaga ma ogin Daljir ahaan.
Raalli ahow. Waanu maqalay odayaashii isimada ahaa oo lala shiray.
Daljir ahaan arrintaa ma xaqiijin karno.
Odayaashii isimada annaga xaqiijinayna, odayaashii isimada ah oo lala shiray baa qaarkood noo sheegeen in dowladdu tiri dadka 60% annagaa soo xulayna. Marka waa arrin kolley kala caddaan doonta. Hadday sidaa hadda la sheegayo u caddaatana walaaceeday leedahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka, walaashii aa ka sarqamisay, anigu dumarka waa soo dhaweynaya in wax la siiyo, waa waafaqsannahay. Laakiin sida hadda looga hadlayo, sida hadda looga hadla, dumarku hadday dulmiga iyo xaqdarrada hagoogtaan oo yidhaahdaan muxuu ahaayey qofka madaxda aysan la xisaabtamin oo yidhaahdaan xaqdarradaanu taageeraynaa, dee sidaasu sidii adduunka dumarku xuquuqdooda ku heleen ma aha.
Dumarku waxay xuquuqdooda ku heleen waxa wanaagsan oo xaqa ah inay taageeraan, codkoodana bannaanka ay soo dhigaan bay ku heleen. Ee kuma helin nin madaxoo meel joogaa wuxuuna siinayo baan qaadanaynaa suu doona ha ahaatee, laguma helin. Marka xuquuqda dumarkan ayaan qalad laga fahmin, say tahay in loo doono oo loo abbaaro baan kula talinayaa anugu dadka dumarka ah oo u dooday xuquuqda dumarka.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Labada dhegeyste ugu dambeeya dhanka WhatsAppka ayaan siinayaa fursad, kadibna gunaanadka ayaan usoo gudbaynaa. Waayahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu markaan fakarkayga ka hadlo maan hadal arrinta maanta miiska saaran oo ay tahay doorashadii Puntland ka dhacday, markii aan caqli ahaanteyda ka arko, uma arko dadka soo saaray liiskaas markii laga reebo hal ama labo dad Soomaaliya rabay inay badbaadiyaan. Waa dad dana gaara leh oo ay rabaan shaqsiyaad gaara inay soo saaraan. Haddii marka shaqsiyaadka ay doonayaan ay soo saaraan, waxay noqonaysaa Soomaaliya inay burbur iyo dhibaatadii ay horay usoo madhay ay dib ugu laabato. Maamul goboleedada inta hadda shaqeeyey kolleyba fakarkooda waxaan u arkaa fakar ka turjumaya dana gaara iyo shaqsiyaad gaara inay leeyihiin oo ka ilaalinaya dadka danta guud iyo dalka iyo dadka wax u qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaame Daljir iyo dhammaan martida ka qaybgaleysa barnaamijka. Waa Cabdi Faarax oo jooga Boosaaso. Runtii sida ay ku socoto doorashada Soomaaliya, awalba si la filaya ayaa ahayd. Waxaa la yiri never la filaya naxdin male, tiibaa iska socota un, ayadiibaa maaragtay lagu nin kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Marka dadku hadda rajo waxayba qabeen macnaha taas madaxweynayaashu ayagaa soo xulaya tan aqalka sare, middan aqalka hoose ayaa hadda waxba leeyahay, ayana waxay ku socotaa sidii tii ka horreysay oo kale oo aqalka sare ah. Marka taasuna waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, laakiin Ilaah ayaa u maqan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kulley wax loo socdo un waa madaxweyne in
Waayahay, dhegeystayaashu aad ayay umahadsan yihiin. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Aan siiyo Axmed Siciid si uu xalka ugu dambeyn inoogu soo gunaanado. Zaynab baa inoo soo gabagabayn doonta, inoo soo xiri doonta barnaamijka.
Walaal, waa mahadsantahay. Xalka wuxuu ku jiraa horta waxa kan hadda la wado oo han ka hadlayno oo ka qaylinayno, kolley waxbay iska noqon doonaan oo madaxweynea soo bixi doona Soomaaliya saan qiyaasayno, qaladkuu doono ha ku soo baxo. Anigu waxaan la hadlayaa, rabaa inaan hadda madaxweynahaas la hadlo, wuxuu doono noqon doono ma aqaan. Soomaaliya 5ta sano oo soo socota waxay u baahan tahay madaxweyne ka gudbiya sida ay ku jidho, oo isagu aan doorasho doonayn, oo dadka Soomaaliyeed xisbiyo iyo nidaam xisbiyo badan gaarsiiya, oo isagu yidhahdo war anugu xisbina maayo, waxaan idinka dooni maaye, nidaamkaasaan idin gaarsiinaya, ila shaqeeya. Taa haddii la waayo, Soomaali xaalkeedu waa xun yahay.
Waayahay, Zaynab, maxaad kusoo gabagabaynaysaa xalka?
Su-aasha ugu dambeysa Axmed Siciid waa ku raacsan.
Kusoo dhow. Microphone kusoo dhow.
Su-aasha ugu dambeysa Axmed Siciid wasiirka waa ku raacsanahay. Waxa weeye in laga baxo madaxweyne leh hami siyaasadeed ama hami doorasho, uu madaxweynuhu noqdo mid dalka shantiisaa sano iimaansada oo u horkaca doorashooyin xaq iyo xalaal ah.
Barnaamijka Maanhadal oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya oo hadda ay bilowdeen xubnihii aqalka sare. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa martidii barnaamijka oo kale ahaa Axmed Siciid Aw Nuur oo wasiir kasoo noqday Puntland, ahna hadda mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Mideeye, Saynab Ugaa siyaasiyiin oo ka mid ahayd baarlamaankii ugu horreeyay Puntland, marar badanna wasiir kasoo noqotay Puntland, guddigii doorashooyinka 2016 xubin ka ahayd, iyo Cabdilaahi Shaafici oo ka mid ahaa isbahaysiga ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed oo Jubbaland Kismaayo nagala soo qayb galay barnaamijka qaybihiisii hore. Anigoo Khadar Cawlah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa farsamada raadiyaha noo fadhiyay, qaybta muuqaaladana Xasan Haykal ayuu ahaa. Intaan isku arkayna barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.